وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، waayahan dambe, maalmahan dambe, waxaa moodaa dadku inuu mooraalka ka dhiman hayo oo fakriga ku soo badan hayo. Waxaa moodaa dadku inay maaragtay u leexdeen, muxuu ahaay, maskiinnimo iyo tuugsasho. Tuugsashadiyaa soo badatay si la yaab leh. Nin yar iyo nin weynba xagga tuugsashadaa moodaa in loo soo jeesaday. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Maxaa yeele, waxay ku tusinaysaa mujtamacaas iyo bulshadaas inay indhaha isku sii qabsanayso, ay rabin inay hor u socoto. Haddaad weydiiso dadku, wax ku qanciyo kuuma sheegayin. Maxaa keenay fakriga? Maxaa keenay? War muqnic maaha. Iyadoo maaragtay shareecada islaamka ay la dagaalamayso in dadka ay tuugsadaan, dadka inay shaqaysan waayaan, dadka inay mas-uuliyaddood dayacaan, shareecada islaamku ay la dagaalamaysaa. Waxay amraysaa shareecada islaamka in la shaqaysto. Lama soo koobi karo aayadihii Ilaahay uu ku tilmaamhayo in la shaqaysto. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii sakhara lakum ma fi lardi, ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu, wasaqara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Ilaahay samada waxaa ku sugan yahay ardooyinka intaba bani aadamkaa loo sahlay inay dheefsadaan, intifaacsadaan. Samadan taagan iyo ardadan Ilaahay wuxuu u sahlay subxaana wa tacaala, u sakhiray bani aadamka say u dheefsan lahaayeen. Bani aadamka kolka korna ku socdo, dhulkana ku socdo. Dhulka meel uu gelin bani aadamka ma leh, Ilaahay u sahlay. Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiica. Dhulka korkiis waxa ahaaday oo dhan Ilaahay bani aadamku u sakhiray inay ka faa'iidaystaan oy dheefsadaan. Baddana saasoo kale, huwa aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih. Ilaahay wuxuu nii sahlay baddu inaad maraakiib iyo doomo ku kaxaysaan oo risqiga Ilaahay idinkoo raadinaysaan. Soo ma aragti siduu Ilaahay ugu sahlay bani aadamka risqigood inay raadiyaan, meel kastaaba inay galaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay dhulka hayiin buu idinka dhigay. Meel ku diidi maa jirto haddaad ku joogsato, ama meel ku dhihi haye imaanin maa jirto haddaad badda madow gasho iyo haddaad meel kastaa aadoba. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha. Dhulka ku socda wey Allah subxaana. Ganacsi raadiya, tijaaro raadiya, nolol raadiya. Famshuu fii manaakibiha, dhulka jihooyinkiisa ku socda. Meel hadday kugu adkaato iskaga tag, meel kale ka fiican aad heli. Arrintaas ma aragteen? Meelo badan u fiirsada. Dadka hadda ugu ganacsi badan, muxuu ahay, magaalada waa dad meelo kale ku soo hongoobeen wey. Dadkii inta badan meeshan ku dhasheen waa wada baanamuuta, fadhi ku dirir ay wada fadhiyaan. Qaar Nairobi u carareen oo ka faa'iidaysateenna waa jiraan, qaar meelo kale si yaaceenna usii hayaameenna waa jiraan. Laakiin cigaad fiiriso ganacsiga intiisa badan waa dad meelo kale markay wax isku dada'een ka socon waayeen. Meel hadday kaa socon wayso, inaad meel kale aado yaa loogu talagalay. Inaa hal meel inaad fadhido maaha. Meeqaa meel maaragtay cigay wax kaa socon waayo meel kale aad ku faa'iidaysaa. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ku socda oo ka ganacsada oo ka tijaaraysta oo risqiga Ilaahay nii baneeyeyna cuna. Salaada markii la bogo jamca maxaa la dheh? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay ku faafa, wabtaquu min fadli illaahi, Ilahay risqigiisa raadsada. Fadhi ku dirig geli lama dhihin, ogaada. Fadhi ku dirig hala galo lama dhihin, ama hala sexsexdo lama dhihin. Ilahay risqigiisa waa inaad raadsato.
Marna waa Ilaahay diintiisa baro, marna cibaadayso, marna Ilaahay risqigiisa raadso. Saasay maaragta. Ambiyadii Ilaahayna saasun ba ay ahaayeen u shaqaysan jireen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaas markuu tilmaamo ka bixinaya wuxuu yidhi: lian yaakuda axadukum axbulah, mid idinka mida inuu xergihiisa qaato, uu buuraha aado oo qoryo soo gurto, dhabarka ku soo qaado, keeno, iibiyo, sidaas Ilaahay wejigiisa kaga ilaaliyo bani aadam isi inuu wax dhaho, yaa uga khayr badan inuu dad wax weydiisto, ama ha siiyeen ama ha ka reebteen. Tawjiihaas bal feeriya. Yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas siduu ummadda u hagahaayo, sida ugu sharaf badan meeshii ugu dambeysaa laga soo qabtay. Haddaad wax kale haas waaso, dad baa ku dhihi waxaan wax ku bilaabana ma haso, duurka Ilaahay lagaama xig, qoryo ma soo guran kartid miya? Biyo ma soo dhaamin kartid miya? Warkaas war socone maaha, warkaas war socone maaha. Waxaan wax ku bilaabdaan la ahay, warkaa ma socona. Xirkan iyo duurkan iyo muxuu ahay miyaa gacmo lagaa qabtay inaad aadoo soo gurato? Suu Nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan maxaa la diidan yahay? Maxaa la diidan yahay? Maaragtay, badaaladu, dadku inay iska fafadhiistaan, gacmaha isa saartaan, oy dhahaan maaragtay marka ama ay shaxaad noqdaan kuwa shaxaaddoone ama ay tuugsadaan. Waxaasoo dhan aa la diidan yahay, waxaasoo dhan aa la diidan yahay. Saa darteed uu Nabiga calayhi salatu wasalaam qofka inuu xerigiisa qaato, buuraha aado, qoryo soo gurto, dhabarkiisa ku soo xambaaro, suuqa keeno, iibiyo, sidaas Ilaahay wejigiisa kaga ilaaliyo su'aal bani aadam, yaa ka khayr badan inuu dhaho: "Waryaa, saak wax ii dhib, ay jajaban tahay." Taasaa kaga khayr badan, ama ha ku siiyo ama ha ku diido. Saasuu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofkiin qoryo soo gurto yaa uga khayr badan inuu dad wax weydiisto. Inuu qof wax weydiisto waxaa uga khayr badan inuu qoryo soo gurto. Qofkaas ama ha ku siiyo ama ha ku diido, laakiin inaaba su'aal weydiisato waxaa ka khayr badan inaad qoryo soo gurato, badelkaad maaragtay baryootami laheed oo dawirsan laheed. Arrimahana waxaan arkaynaa maryahan inay aad iyo aad ay u soo badatay. Ambiyadii Ilaahay yaa shaqaysan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof bani aadame cunto uu cuno oo ka khayr badan ma jiro wuxuu gacantiisa ku soo shaqaystay. Waina Nabillaahi Daawuud calayhi salaam kaana yaakulu min camal yadi. Nabillaahi Daa'uudna gacantiisa wuxuu ku soo shaqaystay unbuu cuni jiray. Ambiyada qaar, Nabillaahi Zakariya kaana najaaran, wuxuu ahay nin maaragtay najaar oo maaragtay ka beenta u ahay, oo maaragtay kursiyaha iyo keetiyaha iyo sariiraha iyo ninka sameeya la yidhaha maaragtay najaar yuu ahay. Marka shaqadii la dooni, qofka bani aadam waxaa la diidan yahay inuu maaragtay iska fadhiisto, uu shaqa la'aan unu noqdo. Dhalinta beryahan dad qadum waxay ku dhahayeen: "Shaqa la'aan aan noqonay, shaqadaa nagala tiray, waa nala dulmiyey." Shaqada haddii lagaa tiray oo lagu dulmiyey, taas waa adiyo ninka ku dulmiyey aakhara iga dhexaysaa. Haddii shaqa lagaa tiray oo lagu dulmiyey, aakhara inaga dhexaysa adiyo cidda kaa tirtay. Maxaa yeelay maalintuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda bani aadamka waa loo kala qaadi maalinta bani aadam, maalinta aakhara xuquuqda ay isku leeyihiin waa loo kala qaadi, ilaa neefka ariga gees la'aantee looga qisaaso kii geeska lahaa ee hardiyey. Taa maalintaa xaq u rey, xaq u daa. Haddii shaqo lagaa tiray, ama xaqa lagaaga diro ama xaq la'aan yaa ha lagaaga tiree, oo nin dhallinyaree tahay, ma baryootami oo ma dadkaa marka shaxaade, mase waa soo fadhiisane waxaa dee waxaan qabto aan lahay, mase waa shaqaysane? Masale qalad wey. Waa inaad shaqaysato wey, waa inaad shaqaysato oo maaragtay meel alla meesha Ilaahay risqigiisa uu kaaga qoray waa inaad raadsato. Risqigana uu qoran yahay, risqiga uu qoran yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray uu ku siinay. Wixii laguu qoray waa un hedelaysaa, risqiga asaa ku raadsani wixii laguu qoray. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, ittaquu llah waajmiluu fi dalab." Dad yahow, Ilaahay ka yaaba, Risqiga raadintiisuna qurxiya. Risqiga markaad raadsanaysaan qurxiya, waddo wanaagsan oo xalaale ku raadiya. Saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddo xalaale oo wanaagsan risqiga ku raadiya. Maxaa yeelay naf dhimani ma jirto ilaa ay ka oofsato wixii loo qoray. Naf ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato wixii risqiga Ilaahay u qoray, haba ka soo dibdhacee. Mar hadday saas tahay, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada oo risqiga jidka aad ku raadsanaysaan jid xalaal ah ha noqdo oo maaragtay oo wanaagsan. Iska ilaali khayaano, iska ilaali isdabamarin, iska ilaali taa un inaad fiirsato un oo xaq dadley saa kugu soo raaco, xaq dadley uu saa kugu soo raaco, wax laisku leeyahay, goob laisku leeyahay, dadku isku leeyahay inaad adi badsato, qayb laisku leeyahay inaad adi badsato. Hunguriniweynimadaas waa tuwaad eedeyso. Adduunkana kuma liibaanaysid oo ma horumaraysid, aakharana waad eedeysaa maarka. Saa darteed dadka hore waxay dhihi jireen, aa la yidhi, xaq adi leeyahy oo kaa maqan kuma dhibe, xaqan adi lahayn yuu ku soo geli. Waa sun weeye, sun weeye, adiga iyo carruurtaadu sun u yahay. Tan kale, risqigu maxaa maaragtay wixii Ilaahay uu kuu qoray uu ku raadsan sidii geerida ay kuu raadsanayso. Hataa haddaad damacdo inaad ka cararto risqigaadu kama carari kartid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, low anna ibna aadam haraba min risqi, qofka bani aadam hadduu dhaho risqigaygaan ka carari, waa risqigii Ilaahay u qoray, siduu malakumoodka ooga cararo, la adrakahu kamaa yudrikuhu lmowt. Risqiga wuxuu ku haleeli sidii malakumood uu ku haleelayo. Malakumoodka ma baxsan kartaa? Sidaad malakumood oga baxsan karin yaa risqigaana oga baxsan karin. Mar hadday saas tahay, maxaa ku taalla? Fattaquu llaaha wa ajmiluu fi dalab. War Ilaahay ka cabsada oo jidka aad risqi ku raadinaysaan jid wanaagsan oo xalaaleh ha noqdo. Iska jir inay xaaraam kuu soo gabato, xaq dadley inay kuu soo gabato, xaq laisku leeyahay inuu kuu soo gabato, iska ilaali. Taa marka waxaan leenahay waxaa ayaan darre ah, waxaa ayaan darre ah dadku say u badan yihiin markaad fiiriso, subaxay soo kallahaayeen, magaalada loo soo kalliya, xaafadaha laga soo wada kalliya. Nin waxay leeyihiin golayaal iyo meelo la fadhiisto, maqaaxiyaha min 2 saac sidii loo fadhiisto iyo haddana gabaldhac looga dareeri meesha. Arrintaa ka waran, maxaa macna? Khasira dunya walaakhira wey. Adduunyadiisana muusan u shaqaysanin, aakhiradiisana muusan u shaqaysanin. Hadduu masaajid masjid egu soo galo oo Qur'aanka baranaayo oo cibaadaysanaayo oo cilmiga faa'iidaysanayona, waxaa la dhihi lahaa waa nin aakhare u shaqaysanhayo. Hadduu marada soo laalaabto uu suuqa galo, iyadana waxaa la dhihi lahaa ninkan waa nin xoogsatee. Laakiin labadaba ma haysid, meel baad fadhidaa maanta oo dhan oo daruuryame waxaas ku hadlayo in la qoraayo moogu miya? Ma yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka waxyaalaha marka fakriga badinaayo, maskiinnimada badinaayo, maxaa weeye? Waxaan u jeednaa oon aragnaa dadku inay shaqaystaan inay ka soo fadhiisteen, inay gacmaha laalaadiyeen, inay gacmaha duuduubteen, oysan rabin inay shaqaystaan. Waxyaalaha ee maaragtay lagu cillooyin laga dhighayona wax uu sharcigu aqbalay maaha. Shaqaa liiga fiijiyey, shaqa la'aan aan ahayo, ganacsigaa yaroo waxaan wax ku bilaabdo aan la ahayo, warkaasoo dhan war soconi maaha. Marka waxaan leenahay yaysan ku dhicin dadku aakhira seeg iyo adduunyo seeg. Maxaa su'aal? Tuugsashadu, war tuugsashadu iyo shaxaadku asalka wax bannaan maaha. Inaad tuugsato wax bannaan maaha ilaa xaalooyin gaara mooyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, baryootanka bani aadamka wax isii la dhahay ma bannaano. Saddex qolo bay bannaan tahay. Nin waa nin xamaalo qaaday oo xoolo qaaday oo dhahay laba reer nin heshiisiinayo kale. Maxaa laisku haystaa? 100 neef oo geele haddii aan keeno ama hal inta 10 milyan haddii aan keeno, ma kala badbaadaysaan dhiiggiidi? Haa, bes anaa liigu leeyahay xoolaha saacaddan laga bilaabo.
Ninkii saasoo kale xamaalo qaado wuxuu dhihi karaa, dadku u dhex mari karaa, waryaa maaragtay hallee kaalmay u dhihi karaa, waxaan soo xambaaray xoolahaadaas soo xambaaray oon dadku heshiisiinayo ilaa uu ka helo maaragtay arrintaas iide. Kan labaad wuxuu dhahay Nabi calayhi salaatu wasalaam waa nin musiibo ay ku dhacday, xooluu lahay hal mare xoolihiisa musiibo habsiisa ku dhacday. Ninka asagana mucsur soo fadhiistay, gacantiisa ay maratay ninkii shaqaysanay. Ninkaasna in wax loo qaaraamo oo gacantuu hoorsado intuu ka heli wuxuu ku dhaqdhaqaaqo xaq buu leeyahay yidhi. Ninka kale waa nin baahan, beerkiisaan beer u wehelin. Weliba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo maaragtay lagu kalsoon yahay oo reerkiisa waa inay u markhaati kacaan. Shardiga lagu xidhay maaradkaas halaaatun min dawi lxija min qowmi, inay dhahaan saddex nin oo ehlu caqli ah, dad caqli leh oo reerkiisa waa inay dhahaan ninkan waa baahya, waa faqiir, beerkiis beer uma weheliyo, waa inay dhahaan. Ninkaasna asagana waa loo ogol yahay in uu maaragtay uu wax qaaraanto ama wax isiiya dhaho ilaa uu ka helo asagana wuxuu ku dhaqdhaqaaqa. Wax iska furan ma jiro, baryootan iska furan ma jiro. Intaa wuxuu ka soo haray yuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam suxtun yaa Qubaysa yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan. Intaa saddexdaa wixii ka soo haray, Qubaysow, waa xaaraam qofka uu cunhayo uu u bareeray wey. Marka masaladu waxaan hadda aad moodo dadka inay u soo jeesteen shaxaad iyo dabarsi maaragtay reer magaaleed, masalada asalkeeda waa saas. Wax daruuro ku bannaanaani way mooyeen, wax iska furan maaha. Haddaa aragto mujtamac saas noqdayna, wuxuu mujtamacaas ku tusi mujtamac indhaha isku qabtay oo maaragtay huri u jeedin oo dibdib u socdo. Marka waxaan leenahay Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, risqigii xalaashana ha laga shaqaysto, fadhi ku dirirkan faraha badanna ha la joojiyo. Maskiinnimadan iyo fakriganna maaragta waxa keenayo waa idinkii. Sidii looga bixi lahaa nin kastaaba walow soo gurateeda qorya ha lagu dadaalo sidii diinta ay nagu irshaadisay uu nabigaana calayhi salaatu wasalaam nagu tawjiihiyey. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.